Guudalaala ka dhawaada dooga maygo isinka guudalaasan xarunta telefishinka qaranka usakaleeyo beledka Xamar. Qodobo sandooga ka guudala doontana waliba ku mid noqdaya. Musharaxiintii suran xilka lamada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geeka ku bilowday beledka Xamar. Xildhibaane lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geeka sabtay iyo kulanyo kaweelada beledka Xamar iyo wali oo dhugunsadeena hadal jeediyo musharaxiinta lamada gole ee guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddiga doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa wali geekii shalay oo Jimaaciya ka dhawaaqeena xirowka diiwaangeliyonka musharaxiinta iyo insuran tartamowka xilka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Professor Xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi oo uu xubin ku ah guddiga gaarka ee diiwaangelinta iyo wali uu sheegay intii geeka Sabte ah oo taariikhdan ka beeganta 28 bilada Abriil ee sanadka 2022 hadal jeediyowka musharaxiinta oo ay tartamayaan xilka guddoonka golaha shacabka iyo ona beriye oo Axad ay ka xiga doonta musharaxiinta oo teegan gudoomiye ku-xigeenada. Madaxda qaranka oo cambaareetay weerarkii argagixisada Al-Shabaab iyo ku jeysadeen xeebta Liido. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wali kululusan cambaareeyay weerarkii argagixisada Al-Shabaab iyo ka qaadeen mas'uuliyiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka afurayeen xeebta Liido. Soona tacsiye tiiraayale usandiri eheladii iyo dhammaan qaraabadii muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ka geeriyootay weerarkaasi bahalnimada haaye. Madaxweynaha wali tilmaamay oo la guda jiro tobankiinka dambe ee barakeysan ee Ramadaan iyo waliyo argagixisada qarax iyo bahalnimo leh la beegsadeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo walba iyo aan galabsana sidii oo muujiyaan ficilada gumaadka iyo ka hayaan dadka shacabka Soomaaliyeed, sidii oo beegsadayaan muwaadiniinta dhiijo oo soomanaayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wali tacsiye tiiraayale liindiray ehladii iyo qaraabadii muwaadiniintii Soomaaliyeed oo argagixisada Al-Shabaab iyo ka beegsadeen xeebta Liido xilliyo afur meelasay roogeen. Walina isu bogaadiyay ciidamada ammaanka ee geesiya oo ka horseeday naftii haligagii oo safadaay intiisu gudo usangala hoteelka kayaala xeebta Liida. Waliyona la faray dhammaan ciidamada ammaanka intii ku feejignaadaan dhagarta argagixisada xilliga la guda jiro tobankii inka dambeeyay oo bili barakeysanayd ee Ramadaan iyo ona shacabka Soomaaliyeed ee Soomanay iyo fadayaan intii meelasay ka dhibaateeyaan yaleeray war-saxaafadeed ha ku bahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la cambaareeyay qaraxii argagixisada Al-Shabaab iyo ka beegsatay xeebta Liido. Wali tacsiye tiiraayale ee sandire ehelada iyo dadkii ka geeridii weerarkii fuleynimada hayay iyo ka dhamadeen. Wali tacsiye sandire dadkii iyo ka geeriyooda weerarkii fuleynimada, intii ka dhimatayna uu Ilaahay uusan naxariis, intii ka dhaawacantiina Ilaahay dhaawac joosiyo bogsiye. Falkan haatayaal markhaati soo ku-eeyay sida argagixisada iyo aan xurmeeyasa deedyowka dhiigga muslimiinta, gaar ahaan xilli ka guda jira tobankii inka dambeeyay ee bali barakeysanay ee Ramadaan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo lisoo sheegay intii qaraxan uu ku dhiyay afaafka hore ee hoteelkaasi oo uu faday dhagar qabaagaasi intiisu gudaha gali soona haska midaamiyay jaakada oo la hiri walyaabo qaraxa iyo oona meelasay ka dhimadeen sida qof iskaga jartay ciidamada ammaanka iyo dad reed oo ka ganacsaday goobogaasi. Odayga Xamar oo se kormeer u shaqo ka seeday xarunta dabdhigista iyo xarunta dhalinyarada ee gobolkaasi Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa beledka Xamar Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa wali geeka uu kormeer oo shaqo u kasaday xarunta dabdhigista ee dowladda hoose ee Xamar iyo xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir, taasi oo ku dareertay shaqo linhaya bulshada ka dhaqan caasimada gobolka Banaadir, taasoo linka adeegay. Kormeerkan ayaa wali soo qayb ku hayo isla xisaabtamowga maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye Cumar Filish wali mudmud isu warbixin ku dhageysaday bulshadii adeega shalduban iyo handoonada xarunta dabdhigista iyo xarunta dhalinyarada soona tilmaamay intii si hufan linka adeega bulshadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo sudeere degmada Caabuduwaaq ee xarunta gobolkaasi Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Jubbaland Maxamuud Siid Aadan iyo wafduusa hogaamiyaha waliyo deerina degmada Caabuduwaaq ee gobolkaasi Gedo iyo oo meelasay ku dareerta doorashada xildhibaane iyo ha ku galo deegaan doorashada lamaad ee Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa wali garoonka diyaarado ee degmadaasi Caabuduwaaq iyo ha ka dhawaaya mas'uuliyiin iyo ku dareere madaxda dowlad goboleedkaasi, saraakiil iyo madaxyo ku dareerta maamulkaasi iyo ujeedka anseeda meelasay ata intiisu inkuurgala xaalado deegaan doorashada iyo deegaan doorashada tumili kursi iyo ku dareerta doorashada lamaad ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Walise madaxweyne ku-xigeenka booqdo doona meelaha ku dareerta doorashada xildhibaane golo shacabka, taasi oo liin asteeye gobolkaasi Gedo intii ka matalan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Safarkan ayaa wali ka aaday xilli shalay degmada Caabuduwaaq USA madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe USA meelasay USA ku dhagax dhigay mashruuc ka dhisay garoonka diyaaradaha degmada Caabuduwaaq ee gobolkaasi Gedo. Madana akhbaaro banaanka, madaxweynaha Ukraine oo uusa xaqiijiyay intiisa hub ku heli doona xulafadiisa. Madaxweynaha Ukraine ayaa wali ka dhawaaqay intiisa xulafadiisa uusa hub ku heli doono oo uusa ku dalbaday si uusan kala dagaalama dagaalka uusa ku jiro gudo dalkaasi Ukraine. Sidoo kale dowladda Canada wali ayaa sheegtay intii ciidamada Ukraine ay sii doonto madaafiic culus, taasi oo ay daba dareerta ballanqaadkii ra'iisul wasaaraha toddobaadkan horaantiis, taasi oo ka saleysan iniyo madaafiicda culus yaa sii doonta ciidamada Ukraine sidii aan isku kacaabida weerarkaasi inku kooyow dhinaca ciidankaasi Ruushka. Ku dilaalintaa saninka dhanya dooga maaygo aysan ku guudalaasan xarunta telefishinka qaranka usakaleeyo beledka Xamar. Ramadaan fayla guudalyaal.